إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaan noo socday kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay, aynu ku jirnay baabkii aadaabu qadaa alxaaja. Waxaynu maraynaa raqamka toddobaad, cadamu qadaa'i alxaajati fi altariiqi almasluuki wa dilli naaficin wa mawridi maa'in. Cadamu qadaa'i alxaaja, ciwaanku wuxuu yahay inaan lagu xaajo gudan fii tariiqin masluukin, dariiq la maraya bartamihiisa, wa dilli naaficin, iyo har dadku ay ku intifaacayaan oo ay harsanayaan inaanan lagu xaajo gudan, kaadiya saxaro, wa mawridi maa'in, iyo meelaha biyaha ay ku soo arooraan oo sida waxa weeye laagaha iyo baraagaha iyo waraha iyo wixii la midka ah, meelahaana inaan lagu xaajo gudan ayuu ciwaankeennu uu tilmaamayaa. Inaanan lagu xaajo gudan meelaha noocaas oo kale ah ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam noo tilmaamaya. Rawaa Muslim, imaam Muslim waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Iddowsi radia allahu canh, Allah ka raalli noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ittaqu lacaanayni, ittaqu lacaanayni, iska ilaaliya labada meel ee ruuxa lacnada u soo jiida, labada meel ee sabab ugu noqonaysa ruuxii in lagu lacnado iska ilaaliya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: Wamaa lacaanaani yaa rasuula Allah? Meelaha dadka lacnada u soo jiida oo sabab ugu noqda waa maxay, rasuulkii Allow? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: alladii kii weeye yatakhallaa, ku xaajo gudanayey ama ku xaajo gudashadii kaadiya saxara miday noqoto ahaatee, fii tariiqi annaasi, dariiqii dadkii ay marayeen dhexdiisii, oo fii dillihim, ama meeshii ay harsanayeen, fii tariiqin, dariiqii dadkii ay marayeen, dariiqii masluuga oo ahaaye dadka ay marayeen, riwaayad kalea noo tilmaamayse oo ay ku soconayeen iyo wixii la midka ahaayo dadku meelahay marayeen ahayd in lagu xaajo guto sabab bay ugu noqotaa qofkii in lagu lacnado. Wa dhillina aw dhillihim baa la yidhi. Riwaayadan waxay tilmaamaysaa iyo meelaha ay harsanayaan. Rawaa Muslim, imaamu Muslim waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raali noqdee waxa uu tilmaamayaa oo xadiiskani uu keenayaa tilmaan laga bixinayaa aadaabta marka la xaajo gudanayo. Saddex meelood buu xadiisku tilmaamayaa. Kow, dariiqa masluuga ee la marayo oo dadkii ay marayeen in lagu xaajo guto lama ogola. Wa dilli naaficin, iyo meelaha dadku ay harsanayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan, naafic oo ah meel cidlo oo duur oo nafci u lahayn maaha waxa laga hadlaya. Waa dilli naaficin, har ay dadku harsanayaan oo qoraxda ka harsanayaan oo geedihii ay hoos fadhiisanayaan in looga xaajo guto lama ogola. Wa mawridi maa'in, iyo meelaha waxa weeye mawridka ah ee biyuhu ay ku soo arooraan ee laga dhaansado ee xoolaha laga waraabiyo, dadka ka cabaan, oo ama ilihii ha noqoto ama warihii ha noqoto ama ha noqoto meelaha balliyada iyo midkoy noqotaba ha aragtee, meelaha mawridi maaga biyaha ku soo arooraanna in lagu xaajo guto lama ogola, caafimaad ahaan iyo dhibsasho dadka muslimka meelaha in laga hadleeya. Rawaa Muslim, imaamu Muslim wuxuu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: ittaqu lacaanayni. Rasuulkaa tilmaamaya ittaqu lacaanayni. Waxaa loola jeedaa marka ittaqu lacaanayni, lacaaneynka waxa weeye waa laba arrimood oo yajlibaani lacna lifaacilihimaa, Ruuxa usoo jiidaya in lagu lacnado iska ilaaliyo, ka dhowrsada. Ittaqu lacaanayni, labada meelood ee sabab ugu noqoto ruuxa in lagu lacnado iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhi saxaabadii: wama lacaanaani? Meelaha la isku lacnadee sabab ugu noqoto ruuxii in la lacnado oo la habaaro waa maxay, rasuulka allo, yaa rasuul Allah? Qaala waxau yidhi rasuulku: alladii kii yatakhallaa ku xaajo gudanayey saxare iyo kaadi, yatakhallaa ay yaqdii xaajatahu, xaajadiisa ku gudanayey, fii ariiqi nnaasi, dariiqii dadkii ay marayeen, oo fii dillihim, ama meeshay harsanayeen kaga xaajo gudanaya. Wa fii sunani Abi Daa'uud, waxa uu werinayaa Abu Daa'uud sunankiisa, wa huwa xasanun, xadiis xasan ah, bishawaahidihi, shawaahidiisa iyo markhaatiyaashiisa marka la isu geeyo darajada xasan uu tegayaa oo wanaagsan. Can Mucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga warinayaa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Mucaad ibnu Jabal ibnu Camr ibnu Aws ibnu Caa'id ibnu Cabdilnasqaari Alkhasraji, reer Khasraj buu ahaa, ansaari buu ahaa, oo Abu Cabdiraxmaan baa la yidhahda kunyadiisa. Dadkii saxaabadii Madiine loogu yimid buu ahaa. Wuxuu islaamay isagoo 18 jir ah. Dagaalkii Beder buu ka qayb qaatay, wixii ka dambeeyey ka qayb qaatay. Cilmiga iyo aqoonta, maalinka qiyaamo wuxuu imaanayaa calankii cilmiga iyo culummada isagoo hogaaminaya. Cilmi oo dhan inay ku aruurtay buu ahaa, axkaamta Qur-aanka. Maalinka qiyaamo, xadiiskaasaan hadda u tilmaanay, amaama alculamaa isagoo macnaha radwa oo ka horeeyo, taako iyo tilaabo iyo dhagax in la tuuro isagoo ka horeeya ayuu imaanayaa. Nebigu wuu diray sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga cilmi badnaantiisa waxaa ka mid ahay magaalooyinkaa loo diri jiray isagoo qaadi ah oo dadka kala saaraya, mucallim ah oo dadka waxbaraya ayuu Yaman u diray. Waad garanaysaa xadiiskii macruufka ahaa. Waxaa wax ka bartay oo wax ka qaatay khalqi badan oo saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah. Khilaafadii Abubakr radia allahu canhu ayuu haddana Madiina mar kale soo galay Yaman, waddankan Yaman aad garanaysaan. Geeridiisi waad garanaysaan oo saxaabadii daacuunkii, cudurka daacuunka ee Sham, saxaabo badan ay ku geeriyootay sanadkii waxa weeye 17aad iyo wixii ka dambeeyey ayuu geeriyooday. Dadkii saxaabadii daacuunka ku geeriyooday buu kamid ahaa ardu Sham marka loo socday. Wuxuuna si noolaaday oo da'diisu ay gaartay 34 jir isagoo ah, 18 sano isagoo ah buu islaamay. Intaa rasuulku cilmiga ka qaatay aqoon aad u tiro badan. Saxaabi marka aad jaliil u ahaa oo sidaas u ahaa, oo xadiista aad ku aragteen kutubta Cumdaha iyo Buluuqulmaraamka iyo marka dadka aad u tegayso waa dad ahlulkitaaba. Shayga ugu horeeya aad ku bilaabaysa ha ahaado qowlka laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii. Kabacdi salaada ugu yeer, hadday ku ogolaadaan kabacdi haddana ugu yeersa zakadii iyo soonkii. Halkaas axkaamtii ka dhalanaysaa. Saxaabigii la farayo qaadi ahaan loo diray buu ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: ittaqu lmalaacina, ittaqu lmalaacina, meelaha lacnada sababa iska ilaaliya oo ka dhowrsada, athalaathata ee saddexda ah ee sabab ugu noqonaysa ruuxii in lagu lacnado. Meelaha la isku lacnado ee waxa weeye lacno sabab ugu noqoto qofkii iska ilaaliya. Kow, albaraaza, meesha waxa weeye baraaska ahoo filmawaaridi, inuu qofkii albaraaza inuu ku saxaroodo oo uu ku xaajo guto, filmawaaridi, meelihii ilihii iyo warihii iyo laagihii iyo balliyadii iyo berkadihii iyo meelahaasi qofki inuu ku xaajo guto inuu iska ilaaliyo. Wa qaaricati ariiq, iyo dariiqa bartamihiisa inuu ku xaajo guto. Wadhilli, iyo meelaha dadku ay harsanayaan, meelahaasoo dhan baa la iska reebay inuu qofkii ku xaajo guto oo xaajadiisii iyo saxaradii iyo kaadidii meelaha uu la fadhiisto. Muxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam? Ittaqu lmalaacina athalaatha, iska ilaaliya malaacinta, ay malaacin jamcu malcin way, meelaha la isku lacnado oo habaar qofka ugu soo jiidaysa ee saddexda iska ilaaliya. Qowluhu albaraaza, baraaska asal waxaa la tawaqud, inuu qofku ku saxaroodo oo uu ku xaajo guto Fi lmawaaridi, jamcu mawrid weeye, wa huwa mawdicu aladi ya'ti annaasu min ra'si alcayn, macnaha meelihii biyaha laga dhaansanaya, dadku isugu imaanayaan, xoolihii la keenaya, biyihii laga wada qaadanaya, meesha inuu ku saxaroodo ama biyihii lagaba cabayo uu qofkii ka xumeeyo, oo waan ugu tegi doonaa meelahaas oo dhan. Aadaabta islaamka ayaa dadkii meelaha isku imaanaya, goobaha isku imaanaya, wax lagu wada qabsanayo, biyihii laga dhaansanayay, inuu saxaro iyo kaadi uu la fariisto, ama dadkiiba ay soo marayeen, ama laga dhaansanayay, ama laga weyse qaadanayay, intaba way soo hoosgelaysaa. Ittaquu, iska ilaaliya oo ka dhoorsada, almalaacina, meelaha lacnada sababa, athalathata ee saddexda ah, albaraaza, qofki inuu ku saxaroodo, fi lmawaaridi, meelihii lagu soo aroorayay xoolaha biyaha ay ka dhaansanayeenoo laga ilihii iyo warihii iyo balliyadii iyo wixii lamidkaa, wa qaaricati ariiq, iyo ariiqa bartamihiisa. Wa qaaricati ariiq ay waqti waxa weeye dadku ay marayeen, waqtigu hadduu la jeedaa qaaricati ariiq, iska ilaaliya. Wadhilli, iyo meelihii ay harsanayeen oo harkii ay dadku usoo gelayeen. Haddaad meel geed hoostiisa intaad xaqato aad furatay inaad fadhiisato, haddiiba aad ugu timaado, waad aragto hadda gaalada waxyaabaha hadda waxay ka mid tahay hataa qofka eyga maaragtay, inkastooysan sii wanaagsanayn, laakiin shareecada islaamku meelahaan hadda dadka iyo carruurta iyo jardiinooyinka iyo la isugu imaanayo, eeyaha xaarkooda hata waad aragto bacaa lagu guraya, oo qofkii hataa eygii watay hadduu la soo aado eygii inuu ku kaadsashiiyo oo saxara ahaan ugu soo kaxeeyo, waa inuu qashinkii qaado. Laakiin islaamku wuu sii ilaaliyaba intaas, wuxuu kusii ilaaliyaba inaanba lagu xaaja gudan, dadkiiba iska daaya hataa eeyihii aan loo ogolayn. Haddana waad aragto gaaladu dhinacna waa ka ilaalinayaan nadaafad ahaan, dhinacna waxa weeye dadkii baa imaanaya, carruurtii baa la keenaya oo meelihii la harsanayo oo meelahan loogu talagalay jardiinooyinka oo beeraha oo waxa weeye la fadhiisanayo. Haddii magaalooyinka laga dhisna waa sidaas oo kale, haddii ay meelo biyaha laga dhaansanayo ay tahayna waa sidaas oo kale. Intaba aadaabta islaamka waxaa ka mid ah inaanan saxare iyo kaadi iyo meelaha xaajo gudasho aysan noqon, aan lala soo aadin. Aan hal mar ku noqono marka. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ittaquu lacaanayni, iska ilaaliya labada meelood ee lacnada sababa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama lacaanaani ya rasuula Allahi? Maxay tahay labada meelood oo la isku lacnado? Qaala, waxau yidhi: alladii kii weeye yatakhallaa, ku xaaja gudanayo, ku saxaroonayo, ku kaadinayo, fii ariiqi annaasi, dariiqii dadkii ay marayeen, oo fii dillihim, ama meesha ay harsanayeen. Fi sunani Abi Daa'uud, wa huwa xasanun bishawaahidihi, xasan buu ku yahay oo ku wanaagsan yahay shawaahidiisa iyo markhaatiyadiisa. Can Mucaad ibnu Jabalin, saxaabigaa jaliilka waxaa laga warinayaa, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Mucaad: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu lmalaacina, iska dhowr, ilaaliyo ka dhowrsada meelaha sababa almalaacina, lacnada sababa, athalaathata ee saddexda ah, albaraaza, inuu qofkii ku xaajo guto, ku saxaroodo, fi lmawaaridi, meelihii lagu soo aroorayo biyaha laga dhaansanayo, wa qaaricati ariiqi, iyo dariiqii bartamihiisa, wadhilli, iyo harkii inuu ku xaajo guto iska ilaaliya. Qodobka sideedaad ee aadaabta marka la xaajo gudanayo waxaa ka mid ah cadamu qadaa alxaaja fi lmaa, biyihii dhexdooda inaan lagu xaajo gudan, biyihii dadka ka dhexeeyey dhexdooda inaan lagu xaajo gudan. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu werinayaa, biyahan marka laleeyahay cadamu qada'i alxaajati fi lmaa waa biyaha raakidka ee fadhiya inaanan lagu xaajo gudan. Rawaa Muslim can Jaabirin radia allahu canhu, Imaam Muslim wuxuu werinayaa can Jaabir ibnu Cabdullahi ibnu Camr ibnu Xaraam Alansaari Khasraji weeye, saxaabigii waxa weeye muslimka ahaa ee jaliilka ahaa, Abu Cabdillah, waa raggii Nebiga sala allahu alayhi wasalam caqabadii labaad la kulmay. Markii hijradii ka hor ayaa saxaabo badan oo Madiine ka yimid, rag badan oo Madiine ka yimid oo odayaal ah oo heshiiskii caqabada thaniya la odhanaya la qayb galay, isagii aabihiiba markaa way la socdeen. Nin yar buu ahaa, tii koowaad kama uusan qayb gelin. Laba heshiis baa jira, caqabadii koowaad, tii labaad, tan labaad weeye ta uu soo raacay aabihii uu kala qayb galay. Siiradaynu ku arki doonaa markaynu kutubta siirada qaadano. Wuxuuna ka mid yahay ragga xufaadee aadka u cilmi badnaa, aadka sunanka Nebiga sala allahu alay wasalam xadiistiisa aadka u xifdisanaa. Aakhirka cumrigiisa saxaabigan jaliilka ah wuu indho beelay. Jaabir ibnu Cabdillaah wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina sanadkii 73dii hijriyadu ku geeriyooday, isagoo waxa weeye 70.
4 sano jira. Waxaa ku tukaday janaazadiisa Aabaan ibnu Cuthmaan radia allahu canhu, saxaabiga ah, wuxuuna ka mid ahaa saxaabigan Jaabir ibnu Cabdillaah ee xadiiskiisa aynu qaadanayno aakhiru man maata bilmadiinati min asaxaaba, saxaabadii ugu dambaysay Madiina ku geeriyoodu ka mid ahaa saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi, saxaabada farakutiriska ahaa ee xilligaas taariikhdaasi ugu dambaysay ee magaalada Madiina ku dhintuu ahaa. Rawaa Muslim can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka isagoo laga warinayo waxa uu yidhi annahu asagu nahaa wuxuu reebay rasuulku an yubaala in lagu kaadsho filmaa'i biyihii dhexdooda arraakidi ee fadhiyey, biyihii fadhiyey dhexdoodii in lagu kaadiyo ayuu rasuulku sala allahu alayhi wali wasalam uu reebay. Cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaai raakid aladi laa yajri, biyaha aanan socon. Marka halka wuxuu ula jeedaa annahu nahaa, waxa uu reebay. Nahyiga waad garanaysaan oo xadiiska ah oo sababta uu leeyahay ee keenitaanka rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu reebay annahu nahaa, waxa uu reebay rasuulka sala allahu alay wasalam. Nahyiga waxaa la yidhaahdaa waa dalab wax la iska doonayo qofka ficilkiisa inuu ka istaago calaa sabiili listiclaa, usan macnaha ugu noqon mar kale oo waxaa ka istaagdiga ruux inuu ka istaago. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, inuu qofku ka istaago. Annahu shaniga ama rasuulka nahaa wuxuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo, tawaqud min baabi alawlaa way. Marka an yubaala in lagu kaadiyo saxaradii marka waa kasii xag jirtaa. Marka haddii kaadidii la diiday, saxaradina waa kasii xag jirtaa, min baabi alawlaa wey. Marka naha wuxuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo fi lmaa'i biyihii dhexdooda arraakidi ee fadhiyey. Arraakid fi lmaai araakid ay asaakin algayri aljaari, biyahay fadhiyey meel ee aanan socon in lagu dhex kaadiyo rasuulku wuu reebay. Ama waraha dhe, ama baraagaha dhe, ama ilaha dhe, meelaha biyuhu isugu yimaadaanna in lagu dhex kaadiyo rasuulku wuu reebay. Addaa'im xadiiska uu raakid addaa'imna qaarkood baa raaciyo riwaayaadka ay raakid saakin. Xadiiska wuxuu reebayaa nahyigu keliya in lagu kaadiyuu reebay, kaadida biyaha lagu dhex kaadinaya. Laakiin saddex xukun baa axaadiista iyo sunanka iyo ay tilmaami doonaan, kan labaadna wuu noo raacinaya. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Dawsi radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: laa yabuulanna yuusan ku kaadin axadukum midkiin fi lmaa'i daa'imi biyihii fadhiyey dhexdooda. Waa nahyi qaybta ah. Uma dabadeedna uu ku daro yaktasilo minhu, uu ka qubaysto ama uu ku dhex qubaysto. Minhu baa ku jirta hadda marka, ama uu kasoo darsado biyihii intuu ku dhex ku kaadiyey, haddana ikhtisaal uu ka samaystay uu kasoo qaato biyihii. Wuxuu yidhi marka uma yaktasilu minhu ay fi dalika almaai aladi baala fiih, biyihii uu ku kaadiyey laftigoodii dhexdoodii inuu kasoo dardarsado uu ku qubaysto. Marka laba nahyi wey, waa awalan inuu ku kaadiyo waa la iska reebay, haddana inuu ka qubaystana waa la iska reebay. Labadaba waxa weeye faa'iidada ku jirta laga qaadanaya waxay tahay, maxaa laga faa'iidayaa nahyiga in lagu kaadiyo oo lagu qubaysto fi inaa'in waaxid? Xurmatu adiyati lmuslim, xurmo dadka muslimiinta in waxa anfacaya iyo lagu dhibo, xoolihii baa laga dhaansanaya, biyihii baa laga dhaansanaya, caafimaad ahaantooda loo ilaalinaya. Inuu qofku ka fogaado waxyaabaha sabab u noqon karoo dhan in waxa weeye ay lacanadi usoo jiidano way ka mid tahay. Horaynu usoo marnay meelahaas biyaha kusoo arooray in qofka uu ka hadlayana, horaynu usoo marnay meelaha sababaha keeni kara in qofku waxa weeye lagu lacnado. Marka xukunka in biyaha lagu xaajo guto dhexdooda ah, Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay yidhahdeen waa karaaha qadaa'u alxaajati fi lmaai bawlan aw gaa'idan, waa karaaha wey in lagu xaajo guto kaadi iyo saxaraba meelahaas biyaha ay fadhiyaan ma banaana. Weliba Xanafiyada karaahiyadoodu waxa weeye karaahatu taxriim weeye hadday biyihii ay fadhiyaan. Biyaha socdo waa la gartay, laakiin biyaha fadhiya in lagu waa karaahatu taxriim. Hadday soconayaanna waa karaahatu tanziih. Xanafiyadu saasay u kala qaadeen. Biyuhu hadday badan yihiin oo biyo soconaya ay yihiinna oo lagu kaadiyo lagu saxaroodona waa laga fiican yahay, waa karaahatu tanziih. Haddii ay fadhiyaan oo aysan soconayna waa karaahatu taxriim. Labadaas madhab Xanafiyada iyo Maalikiyada halkaas ay mareen. Shaaficiyada iyo Xanaabilada, afartan sheekhba waa afar nin oo culummo isu noqday. Xanafiga Imaamu Xanafi baa ugu horreeyey, ardaygiisa Imaamu Maalik buu ahaa, Maaligna ardaygiisa Shaafici buu ahaa, Shaaficina ardaygiisa Axmed Ibnu Xanbal buu ahaa. Shaaficiyadii Xanaabiladu way isu Fiqi dhow yihiin. Waxay leeyihiin marka iyaga Shaaficiyadii Xanaabiladu waxaa karaaha ah in lagu kaadiyo biyihii fadhiyey hadday yar yihiin oo kasiira hadday badan yihiin. Ama biyaha socda jamaaca badan oo Shaaficiyada iyaguna waxa weye waa karaahay yidhaahdeen. Marka Fiqi ahaan marka aynu marka usoo aruurino aynu soo qaadno aadaabta islaamka, waxaa ka mid ah biyo meel fadhiya inaan lagu kaadin. Intaad ku kaadisa haddana aadan inaad kasoo dardarsato aad ku qubaysatana aadan ku darin, labadaaba lama ogola. Cadamu qadaa alxaajati fi lmaai. Rawaa Muslim can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu rasuulku nahaa wuxuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo fi lmaai raakidi biyihii fadhiyey. Wa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: laa yabuulanna yuusan ku kaadin axadukum midkiin fi lmaai daa'imi biyihii fadhiyey, uma dabadeedna yaktasilu uu ku mayrto minhu biyihii xaggooda uu kasoo dardarsado. Riwaayad kaloo fiihi odhanaysaa noo imaanayso oo uu dhex galo. Marka intaba xukunka waa isku mid weeye, inuu ku dhex galo biyihii uu ku kaadiyey uu ku dhex qubaysto, inuu kasoo dardarsado, intiba aadaabta way soo hosgelaysaa, mana fiicno. Oo aadaabtaasi axaadiista waxaynu ugu tegi doonaa Fiqi ahaan. Marka biyihii waxay u noqonayaan xukunkoodii hadday biyihii qullateyn ay ka yaraayeenna oo lagu kaadiyana, dee Nebiga sala allahu alayh wasalam xadiistiisii waad aragteen fiqigo, ina almaaa tahurun laa yunajisuhu shayun, xadiiska Abi Saciid Alkhudri, biyuhu waa daahir, wax najaasaynaya male. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa ida kana almaau qullatayn lam yaxmil ilkhabath, riwaayad kalena lam yanjus. Hadday biyuhu qullatayn macnaha gaarayaan wax najaasa ma xambaarayan, hadday ka yar yihiinna waxa weeye najaasay xambaarayaan, kaadidii iyo najaasay noqonayaan, laguma weyse qaaday. Xukunka halkaas u noqonaya. Marka qullatayn maxaa la yidhahdaa? Waa fuusto biyo ah. Marka aan kuusoo aruurino, ama ha la yidhahdo 199 litir, ha la yidhaahdo 200 iyo xoogaa litir, inta ay noqotaba adig waxa ugu yar 190 iyo xoogaagaas adig fuusto biyo ah hadday gaarayaan, waxaa laga fiirinayaa qullatayn baa la yidhaahdaa. Saddex shay baa laga fiirinayaa. Haddii inta kaadi ay ku dhacdo ama saxaro ay ku dhacdo ama urtoodii ama raa'ixadoodii ama dhadhankoodii, saddexdoodii mid ay biyihii bedelaan, biyahaasi waa najaaso weeye. Haddii aysan intaa waxba aysan bedelin oo lagu kaadiyana, culummadu aragtidooda way isku khilaafeen oo qaarna waxay yidhahdeen biyahaasi waa najaasoobayan, qaarna waxay yidhahdeen ma najaasoobayaan. Saddexdaasaa loo fiirin doonaa xukunkooda. Laakiin hadda kitaab Fiqi aynu qaadanayno waa aadaab wey. Aadaabtuna waa maxay? Biyo meel fadhiyo aan socon inaan lagu kaadin, ama qullatayn ha ka yaraadaan ama ha ka badnaadaan. Aadaabta waa taas weeye. Sidoo kalena inaan inta lagu kaadiyo haddana laga mayran oo laga qubaysan. Marka amaad najaasay noqonaya mise najaasa noqon maya, xukunka biyihi ay u noqonayaan inta ay yihiin. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala waxau yidhi: laa yabuulanna yuusan ku kaashin axadukum midkiin fi lmaai daa'imi biyihii fadhiyey, uma dabadeedna yaktasilu uu ka mayrto ka qubaysto minhu biyihii xaggooda uu kasoo dardarsado. Qodobka sagaalaad waxa weeye aadaabtii cadamu adaabu qada'i alxaaja, marka la xaajo gudanayo la iska doonayo, cadamu tabuul in lagu kaadiyo la diiday fi makaani alwudu'i meeshii lagu weyse qaadanayey, wa makaani alistixaami iyo meeshii lagu mayranayo lagu qubaysanayay. Istixaamka waxaa la yidhahdaa musqulaha baafka qubayska iyo oo asal ereyga istixaamka wuxuu ahaa meelaha biyaha kulul iyo la galo, laakiin hadda waxaa laga wadaa musqulihii qubayska ahaa ee saxankii qubayska ahaa dhexdiisii iyo in lagu kaadiyo oo waxa weeye haddana lagu qubaysto. Taas marka xadiiska aadaabtuna baraya waa taas weeye, cadamu tabuul fi makani alwudu wa makani alistixaam tuu noo tilmaamaya waa taa weeye. Marka inaana waxa weeye lagu xaajo gudan meelihii lagu qubaysanayey iyo meelihii waxa weeye lagu weyse qaadanayay, oo najaasadii biyihii meesha hadday najaaso leedahay oo aad ku kaadisay haddana aad ku weyse qaadato, najaasadii baa fanfaniinkeedii kusoo gaaraysa. Rawaa ahlu sunan, waxay warinaya ahlu sunanka waxaa la yidhahdaa Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i. Afartaas sheekh baa waxaa laisku yidhahdaa ahlu sunan kutubtooda. Bisanadin Xasan, xadiis Xasan ah sanadkiisa, abtirkiisa xadiiska sanadka la yidhaahdaa, waxa ay ku warinayaan Xasan oo wanaagsan can Cabdullahi ibni Mugafal, Cabdullahi ibni Mugafal ibnu Cabdinuhm ibnu Cafiif, Abu Cabdiraxmaan baa lagu naanaysaa Muzani, saxaabi wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam saxaabadii kula mabaayacooday suuratulfatxi ay kusoo degto taxta shajara, Geedkii kula mubaarshooday, gacantii la gashay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam buu ahaa. Saxaabi deganaa Madiinuu ahaa, kadibna Basru u wareegay ee waddankan Ciraaq ah. Kaana wuxuuna ka mid ahaa 10kii nin, 11 aladiina bacasahum Cumar ilayha yafqahuuna annaas. Wuxuu ka mid ahaa 11kii nin oo uu diray Cumar ibn Khadaab dadka fiqiga iyo diinta inay baraan. Cabdullahi ibni Muqafal saxaabi aad u cilmi badan buu ahaa, saxaabada nuqabadeedu ka mid ahaa, dadkii aadka u qiimaha badnaa ee u muuqday ee waxa weeye fiqiga iyo cilmiga ka muuqduu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabo taariikh dheer buu leeyahay. Inta haddaanu kaga gaabsanno geeridiisu, waxaa lagu tilmaamaa saxaabiga jaliilka inuu geeriyooday sanadkii 57dii hijriyada ayuu geeriyooday. Can Cabdullahi bni Mugafalin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum midkiin, fii mustaxamihi, meesha uu ku qubaysanayo, fii mustaxamihi, meesha uu ku qubaysanayo. Sababtu waa maxay? Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska badankii, minhu, meeshaasuu ka yimaada. Meeshii uu ku qubaysanayey oo mustaxamka ahaa ee lagu mayranayay intuu ku kaadiyo, haddii najaasadii baa soo gaaraysa, waswaas baa qofka gelaya. Korka miyaa najaasa kaa biyihii faniinay dhulka ku dhacay baa kugu soo noqonaya. Meeshii intaad qofkii uu ku kaadiyay haddana uu ku mayrtay, haddii najaasaa soo gaargaaraysa. Marka xadiisku waa la iska reebay aadaabta. Laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum midkiin yuusan ku kaadin buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Cabdullahi, laa yabuulanna axadukum fi mustaxamihi. Mustaxamka waxaa la yidhahdaa asluhu mawdicu aladi yaktasilu fiihi bilxamiim. Meel asal mustaxamka waxaa la yidhahdaa biyaha lagu kululeeyo oo lagu qubaysto, laakiin hadda guud ahaan waxaa loola jeedaa oo xadiisku uu tilmaamaya mustaxam ahaan hadda uu u tilmaamaya meelaha waxaa weeye dadku ay ku qubaystaan ee musqulaha ayaa loola jeedaa, laakiin biyaha kulul ee meel la gale ee lagu qubaysta asal mustaxamka la yidhahda. Laa yabuulanna, yuusan ku qaadin, axadukum midkiin, fii mustaxamihi, meeshii uu ku mayranayo ku qubaysanayay, fa ina caamata alwaswaas, badankii waswaasku, minhu, meeshaasu ka yimaadaa. Oo kaadidiina horaynu usoo marnay in cadaabulqabri qofka uu kala kulmayo oo dee maskaxdiina saa ku haya, waxaa la iskaga reebaya dembi weyn oo kabaa'ir baa xagga ka imaanaya. Kaadidii fanfaniinkeedii iskama asturin way. Marka xadiiska aynu soo marnay haddaad xasuusataan. Wa fii sunani Abi Daa'uud, sunanka Abi Daa'uud waa afarta sheekh weeye, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibn Maajah weeye, afarta sunanka laisku yidhahdo. Fi sunani Abi Daa'uud bisanadin saxiix, xadiis sanadkiisa tirsigiisu saxiix uu yahay, can Xumayd ibn Ximyariy wa huwa ibnu Cabdiraxmaan. Xumayd ibnu Ximyari, saxaabika ninka la Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari Basri, wuxuu ka mid yahay dadkii hiqaada ahaa ee aadka loogu kalsoonaa ee Basriyiinta ah, magaaladan Basre la yidhahdo Ciraaq ku taalla deganaa, a'imadoodana ahaa. Taabici buu ahaa marka, saxaabi ma ahayn, taabici jaliil ah oo min qudamaa'i taabiciina weliba ka mid ahaa, markii taabiciinta raggii horeeyey ee hormaray ee saxaabada cilmiga ka qaadanayay buu ka mid ahaa. Ninkaa la yidhaahdo Xumayd Alximyari wa huwa ibn Cabdiraxmaan weeye, ibn Cabdiraxmaan weeye. Qaala, waxa uu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan, nin baan la kulmay buu yidhi, saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi haddii la ibhaamiyo, nin taabici baa wuxuu leeyahay nin baan la kulmay, saxaabi buuna ula jeedaa. Cilmiga mustalaxa xadiiskaad ku arki doontaane, ibhaamu saxaabiyi laa yaduru lianna saxaabata kulluhum cudul weeye. Saxaabadii waa caadiliin kulligood. Marka ninkaa yuu ahaa ma la garanayo, majhuul weeye lama oranayo. Mar hadduu saxaabi u tiiriye ninkaasi uu saxaabi uu yahay, saxaabadoo dhan waa wada caadiliin weeye. Marka wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan, nin baan la kulmay, saxiba, la saaxiibay ee la kulmay, annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kamaa sidii saxibahu uu ula kulmay ula saaxiibay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu canhu, siduu Abu Hurayra ula kulmay. Wuu adkaynayaa marka, saxaabi weeye, nin rasuulka la saaxiibay siduu Abu Hurayraba ula saaxiibay oo cilmiga uga qaadanayo u ag fadhiyay rasuulka, nin sidaas oo kale suxbi la yeeshay oo la kulmay ayaan la kulmay buu yidhi. Qaala, waxa uu yidhi: nahaa, waxa uu reebay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, an yamtashita, in uu shanlaysto oo uu feerto qofkii, axadunaa, midkayo, kulla yawmin, maalin walba, rag iyo dumarba, maalin walbaba inuu shanlo madaxa ku hayo aadaabta ka mid maaha, waa la yska reebay. Ow yabuula, inuu qofkii ku kaadiyo, fii muqtasalihi, meeshii uu ku mayranaya oo uu ku qubaysanayana waa la iska reebay.
Shanlada way noo imaan doontaa aadaabu libaaska iyo dharka iyo isqurxinta iyo meeshiisa markaanu tagno ayaa waxa qofka looga baahan yahay rag iyo dumarba aynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin meesha dambu ka daliishanaya xadiisku waad garanaysaa, oo yabuula fii muqtasalihi, meeshii uu ku mayranayana inuu ku macnaha ku kaadiyo iyaduna waa la iska reebay. Marka saxaabi in badan la kulmay nebigu uu tilmaamayaa oo la saaxiibay cilmi badan ka qaatay, siduu Abu Hurayraba u badiyey rasuulka sala allahu alay slam fadhigiisa. Marka nahyiga waa maxay? Waa in la iska reebo waxaa ka ficilka noocaas oo kale in lala yimaado. Qowlkan uu leeyahay marka waxaa ka mid ah wuxuu rasuulku reebay an yamtashita axadunaa, an yamtashita in uu shanlaysto axadunaa midkayo ama mid naga mid ah kulla yawmin maalin walbaba. Maxaa loola jeedaa nahyigaas? Aadaabta waxay tahay can alikhaari fi limtishaati waziina. Imtishaadka waxaa loola jeedaa qofka inuu tafaakhur waktigiisii iyo cilmigiisii iyo diinta ku baran lahaa maalin walbaba uu ziyaadadii dhaafiyo. Oo waad aragto hadda waxa uu intay dhaaftay iftikhaarkii, gaaladu waxay gaareen xilli ay shanlada jeebka ku wataan. Maanta dhan waa la taaganya, madaxuu halkan ka fayray, halkaasu ka shanlayn, halkaasu ka shanlayn, halkaasu ka shanlaynaya, shanladii uu jeebka ku wataa. Badinta la badinayo wey waxa la diidaya ee qofka inuu isnadiifiyo oo madaxiisa uu hagaajiyo ma aha. Laakiin ziinadan tirada badan ee xadkii uu dhaafiyey oo quruur uu ku gelayo oo maalin walbaba burukeeri gabadhu ay fadhido, madax halkan ka dhaqay, halkan ka hagaaji, halkan ka halkan ka hagaaji, halkaasaa la diidayaa. Nahaa waxa uu reebay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam an yamtashita inuu shanlaysto axadunaa midkayo kulla yawmin maalin walba, oo yabuula inuu ku kaadiyo fii muqtasilihi, meeshii lagu mayranayo ee lagu qubaysanayana inuu ku kaadiyo ayaa la iska reebay. Owda marka waad garanaysaan biluga alcarabiya lilcadfi oo bimacna alwaaw bay u dhigan tahay. Wuxuu yidhi an yamtashita inuu ku kaadiyo axadun, an yamtashita inuu shanlaysto axadunaa midkayo kulla yawmin maalin walba, ow maxay ka dhigan tahay? Wayabuura waa owdii wey, macnaha waa cadfi wey, isku xiraysaa. Waad garanaysaan biluga alcarabiya markaa soo qaata, oo yabuura inuu ku kaadiyo fii muqtasalihi, meeshii uu ku mayranayo laftigeedina inuu ku kaadiyo. Marka taasaa la iska reebay, nahyigu taasu ku soo arooraya oo la tilmaamaya aadaabta ay ka mid tahay muqtasilka. Waxay tilmaamaysaa marka riiba ay u tahay shaki meeshii saxanka ah intaad ku kaadiso oo qofku ku kaadiyo haddana u dhex istaago biyo isku shushubo, dee waxaa najaasadii ma ku gaartay, maryihii ma kaa gaartay, kaadidii ma dharka ma kaa gaartay, ma tukan kartaa qofkii? Waswaaskaas halkaas in la gaaro marka horaa ficilka noocaasa la iska reebay inuu qofku la yimaado. Oo arrintaasi aadaabta islaamka ay ka mid tahay meeshii saxankii ahaa inuu biyo raaciyo hataa hadday ka dhacdo. Oo bacdulculamaa ayaa waxay yidhaahdaan inuu marka hore waxa mustaxamka inuu nadiifiyo oo haddii cilmaha ay ku kaadiyo kaadidii uu ka dhaqo, meel duleel bay leeyihiin biyo hadda ay ka baxaan, uu ku nadiifiyo, uu ku hagaajiyo saysan usoo gaarin ciqaabka iyo kaadida iyo waxa ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Rawaa ahlu sunan waxay warinayaan bisanadin xasanin can Cabdullahi bni Mugafalin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum midkiin, fii mustaxamihi, meeshuu ku mayranayo oo ku qubaysanayay, fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska iyo shakigu badankiisu, minhu, meeshaasuu ka imaanayaa. Wa fii sunani Abi Daa'uud bisanadin saxiix can Xumayd Alximyiriyi, taabicigaasi, wa huwa Ibnu Cabdiraxmaan weeye, isaguna Ibnu Cabdiraxmaan weeye kunyadiis, qaala waxa uu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan baan la kulmay, saxiba, la saaxiibay oo joogteeyey. Saxiba muxuu tilmaamayaa marka? Ay akthara min mulaasamatihi, joogtaynta uu joogtaynayo in badan wax ka qaadanayo baa hadda loo tilmaamaya. Ayaan la kulmay. Qaala waxa uu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan baan la kulmay, saxiba, joogteeyey oo la kulmay, annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kamaa sidii saxibahu uu u joogteeyo u badiyeyba Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra rasuulka la kulankiisa, radia allahu canhu. Qaala waxa uu yidhi saxaabigaasi jaliilka ah: nahaa, waxa uu reebay, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, marka an yamtashita, inuu shanlaysto, axadunaa. Nahyigaas marka asal waa nahyu taxriim buu ahaan jirta, lakin hadda shanladan la badinaya waa nahyu tanziih weye, ma aha nahyu taxriim. Badintan tirada badan baa la nacaya, waa karaaha, waa laga fiican yahay, xaaraan ma aha. An yamtashita, inuu shanlaysto, axadunaa midkayo, kulla yawmin, maalin walba madaxii un halkaa shanla ku wado, ow yabuula, in uu kaadiyo, Fii muqtasalihi, meeshii uu ku meeyranayay. Intaa dambu ka daliishanaya. Ama in la shanlaysto aadaabta ziinada iyo labiska iyo noogu imaan doonta xadiiskoo noo soo noqonaya. Qodobka 10aad ee aadaabta qadaa marka la xaajo gudanaya caawa aynu qaadanayno waxa weye cadamu qadaa'i alxaaja fi lmasaajid, in aanan lagu xaajo gudanin masaajidyadii dhexdooda, kaadidii iyo najaasadii iyo saxaradii iyo laga ilaaliyo. Waxaa annaga noolo kaga qaabka ay annaga noo soo gelaysa warka xilligaasi masaajidyadu dhul bay ahaayeen oo caray ahayd oo qururux bay ahayd, laakiin annaga dhinacay noo soo gelayso waxa weeye in laga ilaaliyo dumarka carruurta wata, in ilmihii waxa weeye ay najaasadii iyo tambooniyadii iyo kaadidii iyo masaajidka ay gaarto. Dad muslimiin baa ku tukanaya, in waxyaabahaas oo dhan la iska ilaaliyo, in laga ilaaliyo wixii kale oo najaaso ah oo ama kaadidii ama saxaradii ah ama dhiigga kiisa najaasada ahaa. Dhiigga waynu u tegi doonaa, dhiigga bini aadanka ka imaanaya ee kore inuusan najaaso ahayn waynu gaari doonaa, waynu tilmaami doonaa. Lakin dhiigga laga reebayo laga ilaalinayo waa dhiigga xaydka iyo waxyaabahaas weye. Masaajidada gabdhaha wixii looga fogeeyey masaladeeda khilaafkeedana aynu tilmaami doono insha Allahu tacaala. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Anas ibni Malik waxaa ku soo arooray uu ka warinayaa Anas ibnu Malik, saxaabigan waynu soo qaadanay qisadiisa iyo taariikhdiisaba, saxaabiga jaliilka ah Anas ibnu Malik radia allahu canh, qaala waxa uu yidhi: baynamaa kol iyo mar naxnu anagu fi lmasjidi aanu masjidka ku sugan nahay maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, innagoo rasuulkii la jirna, la jirankii rasuulka haddaad doonta iskaga soo gaarso. Baynamaa kol naxnu anagu fi lmasjidi aan ku jirno maca rasuulillahi uuna rasuulkii nala joogo sala allahu alayhi wasalam, id markaaba jaa'a waxaa yimid. Hadalkii buu tilmaamayaa marka inaan masaajidyadii lagu xaajo gudan meeshii cibaadada loogu talagalay ee masaajid. Masjid waxaa loogu magacaabay liannahu waxaa loogu khaas yeelay meel cibaade iyo alla lagu caabudo, sujuuddiisii cilmiga lagu hayo weeye. Id jaa'ahum ila alacraabiyi, waxaa yimid nin acraabi oo badawi oo reebaadiya yimid. Nisbada meeshuu ka yimid baa loo nisbaynaya. Faqaama wuu kacay oo wuu istaagay, yabuulu isagoo kaadinaya, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Ninkii acraabiga ahaa intuu istaagay ayuu masaajidkii daraf ka mida istaagay. Ninkana waxaa la yidhahda Dulkhuwaysirat Alyamani baa la yidhaahdaa. Ninkaasi acraabiga ah Dulkhuwaysirat Alyamani baa la yidhahdaa. Wuu kacay si masaajidkii saxaabadii loo dhex fadhiyey ayuu intuu kacay oo dhinac yaro istaagay, markaasuu kaadiyey masaajidkii dhexdiisa. Id markaaba jaa'a waxaa yimid acraabiyu, nin acraabi oo faqaama waa kacay oo yabuulu isagoo kaadinaya fi lmasjidi masaajidkii dhexdiisa. Faqaala waxa ay yidhaahdeen, hadalku wuxuu noqonayaa saxaabadii uu noqonaya. Faqaala waxay yidhaahdeen asxaabu rasuulillaahi, rasuulka saxaabadiisii baa waxay yidhaahdeen sala allahu alayhi wasalam, mah mah mah, ka joog, ka joog, ka joog oo kale wey hadalka lala ordaya. Mah mah, ka joog, ka joog oo kale la yidhaha. Mah ismu ficil mabniyun cala sukuun, macnahiisu waxay tahay ka istaag, ka istaag, ka istaag. Kelimo waa zajri, canaan ahoo kadaa, kadaa, kadaa oo kale wey, ama ka daadhe ama ka istaagdhe aduu mah mah, kadaa, kadaa, ka joog, ka joog, ka istaag, ka istaag waxaa tirahdeen. Qaala waxa uu yidhi, macnaa waa la qayliya saxaabadii yare, kadaa, kadaa, ka joog, ka joog, hadalkii bay la qayliyeen. Qaala wuxuu yidhi ninkii werigii raawigii weeye, markii uu qayladaasi ay saxaabadii ay ku qayliyeen ninkii ayuu qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: laa tusrimuuhu, ha ku goynina kaadidii, dacuuhu, ka taga oo daaya. Laa tusrimuuhu, ha ku goynina kaadidiiye, dacuuhu ay ka taga, xataa yaqdii bawlahu, ilaa kaadidiisa uu guto, faraha ka qaada. Fatarakuuhu, waa ka tageen, xataa baala, ilaa uu ku kaadiyey masaajidkii dhexdiisa meeshuu ku kaadinayay. Uma dabadeed ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, dacaahu, ninkii waa u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, aadaabta dacwadaa la isbaraya hataa dadkii sida wax loogu sheegaya. Wuxuu yidhi rasuulku: ina hadihi almasaajida, niyahu masaajidyadani, laa tasluxu, uma suubato, uma habboono, lishayin shay oo min hada kan ah oo min hada albawli, kaadidan ah, wala alqadar iyo wasakdii iyo saxaradii iyo, inamaa hiya, waxa un loo sameeyo loogu talagalay, lidikri illahi, alla in lagu xuso, caza wajalla weynaaye, wasalaati iyo salaada in lagu tukado, wa qiraa'ati alqur'aan iyo qur'aanka in lagu akriyo.
O kama qaala rasul lahi sal alla alay slam, raawigaa shakiy. Marka xadiiska ka shakido ayaad leedahay o kama, ama sidaas wax u dhiganto, qaala uu yidhi rasul lahi sala allahu alay slam hadal sidaas oo kalea. Qaala wuxuu yidhi marka intaa kadib, fa amara wuxuu amray rajulan, nin buu amray rasuulku oo min alqowmi dadkii fadhiya meesha ka mid oo saxaabadii. Fa jaa'a waxa uu la yimid ninkii, biyo doon buu yidhiyo, fa jaa'a wuxuu la yimid bidalwin wadaan oo min maa'in biyo ka buuxaano, fashannahu waa ku harqiyo, korku oga shubay, calayhi meeshii uu ku kaadiyey dusheeda. Fatarakuuhu waa ka tageen, xataa baala ilaa uu kaadiyey ninkii, xaajadiisii dantiisa uu gutay. Uma dabadeed ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, dacaahu waa u yeeray ninkii acraabigu u yeeraya si u baro cilmigii iyo masaajidyadii iyo aadaabtoodii. Weji latif iyo tartiib iyo wax u sheeg ayuu ugu yeeray rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi, ay ninkii acraabiga u ahaa, ina hadihi almasaajida, ishaaro maxaa lagu tilmaamaya? Tacdiim, in la weyneeyo. Macnaha waxaa loo tilmaamayaa jamacan, waxaa loo tilmaamayaa inaan masaajidkiisa keliya khaas aysan ku noqone, xukmu masaajidyadoo dhan ay qaadanayaan. Jamac baa laga dhigay. Marka maxaa la yidhi? Ina hadihi almasaajida, masaajidyadani, laa tasluxu uma suubato oo uma habboona, shay-un shay oo siyaaq fi, waxaa la yidhahdaa fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Haddii shayga wax laa tasluxu lishayin, shay oo min hadihi albawli kaadidan ah, walalqadari ama wasakdii iyo najaasadii kale ah, uma suubato, uma haboono. Marka nafyigaasi waxa weeye caam ahaan buu tilmaamaya. Inamaa hiya waxa un keliya loogu talagalay lidikri illahi, Allah in lagu xuso caza wajalla weynaaye, wasalaati iyo salaadii, iyo wa qiraa'ati alqur'aan iyo qur'aanka in lagu akriyo, oo kama qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, ama sidaas uu hadal sidaas oo kale rasuulku uu yidhi. Qaala waxa uu yidhi, fa amara waxa uu amray rasuulka weeye sala allahu alayh waalihi wasalam, fa amara waxa uu amray rasuulka sala allahu alayh wasalam rajulan, nin oo min alqowmi qowmka ka mid ah, wuxuu amray inuu la yimaado wadaan biyo ku jirto ka buuxaan. Wadaantu waad garanaysaan. Marka fa jaa'a waxa uu la yimid bidalwin wadaan, ay biinaa'in kabiir, weel weyn ooye oo biyo ay ka buuxaan, weel ay biyo ka buuxaan buu la yimido. Fashannahu calayhi, fashannahu calayhi, korku kaga shubay meeshii uu biyihii uu ku kaadiyey ku harqiyey. Sida meesha hadduu dhulku carro yahay sida loo nadiifinayo ayuu xadiiskuna tusayaa. Xadiiskan fuqahadu waxay kala baxaan fiqi aad u tiro badan, ilaa 70 80 meelaha waa la gaarsiiyaa bacdu alculamaa, intaa yarta fiqiga ku jirta keliya. Laakiin haddaan wax ka qaadano, kow, xusnu khuluqi nabiy sala allahu alayhi wasalam, akhlaaqda nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka wax la faraya dadka iyo marka munkar la zuulinayo, xikmada iyo aadaabtu daliishanaya, latiifnaanta iyo dabacsanaanta uu daliishanaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qofkaa ficilka noocaasa sameeyey oo saxaabada halis ay u ahaayeenba gacan inay u qaadaan, rasuulku daayuu yidhi. Daayo oo wuxuu u leeyahay, waxaa la yidhaahdaa hadday isu kaa qabtaan shay munkar ah oo qofkii uu ku jiro, munkarkii munkar kale laguma daro. Qaabka aadaabta dacwada waxaad arkaysaa shay yar buu qofku rabaa inuu sameeyo oo qofkii uu ka reebo, laakiin wax ka weyn buu qofkii sii gelinaya. Ninkaani waxaa la yidhi hadday saxaabadu hadda faraha uga qaadi lahaa rasuulka sala allahu alay wasalam, kaadidiisu meel keliya hadda ku ekayduu ku kaadinaya. Laakiin haddii intay gacan u qaadaan ay cersaan ka daa la yidhahdo, kaadidii uu la carcararo, masaajidkii bay wada gaaraysaa. Waa kow, oo munkarkii waad sii ziyaadisay. Waa marka labaade, isagii iyo masaajidka, qofka bini aadanka fiqiga waxaa ka mid ah bini aadanka iyo masaajidkana bini aadankaa fadli badan, oo in qof bini aadana kaadi aad ku goysay cudur ay ku noqotana, dee fiqi xumaday keenaysaa iyaduna. In isagii lagu gooyana waa dembi kaadidii, oo aad waxaad ka reeb islahayd wax ka weyn aad u geysato. Nijaasadii korkiisii gaaraysay iyo jirkiisii wada gaaraysayna dee waynu soo marnayo, kaadidii waxa ay leedahay dembi kabaa'ir ay leedahay. Masaajidku sii gaarsiiyo oo hadhow hal meeloo aad nadiifin lahayd dhul badan ay kugu qaadato, iyo isagii aad ku goyso caafimaad ahaanba oo macnaha dhibkay u keenayso. Waa marka saddexaad jirkiisii iyo maryihiisii ay wada gaarayso. Intaasoo dhan baa ka dhalanaya haddii saxaabada lagu fasixi lahaa. Laakiin fiqiga ka dhalanaya waxay ahayd munkarka intuu yahay in lagu reebo.
Oo aanan la sii badin adoo munkar zuuli isleh hadda munkar kale aad keento. Aadaabta marka waxay ka mid tahay marka awalan sida arladii iyo dhulkii loo daahiriyo markuu carra uu yahay oo booska iyo najaaso ay gaarto, biyaa lagu kor shubayaa oo biyo ka badan baa lagu shubayaa, saasuu nadaafad ku noqonaya. Meeshu hadday mutuneel iyo shumacyada yaalla iyo sidaa ay tahayna, sida weelasha loo dhaqo loo nadiifinaya, isagoo inu u tegi doonaa, waa noo imaan doontaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la ilaaliyo masaajidyada nadaafadooda oo laga ilaaliyo kaadidii iyo saxaradii iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadday masaajidku markiiba najaaso gaarto in si dhaqso ah markiiba loo zuuliyo najaasadaasi oo aanan loo qof kale lagu hadlaynin, ee markaa masaajid nadaafadii lagu dadaala markiiba sidii looga zuulin lahaa. Iyo qawaacidda hadda tilmaamayna waxa weeye hadday mafaasid isku qaaqabato, qofka midda ugu fudud buu qaadanaya. Laba mafsadaad ku dhacaysaa, waxaad hubtaa laba dhib inay ku qabsanayaan oo mafsado oo aad ku dhacaysidba, labada munkarka oo xumaan ahaad ku dhacaysaa, waa caddahay oo yaqiin weeye. Marka tan fudud baad qaadanaysaa mar walba, tii weyneed qaadan maysid. Waxaa ka mid ah in loo rifqiyo oo loo dhimriyo dadka jaahiliinta aan waxba garanayn, rifqi tacliintooda iyo waxbaristooda iyo gabdhaha weliba ducaadda iyo dadka tacliinta baraya iyo waxoo dhan, in rifqi iyo jilicsanaan iyo nugayl dacwadu ay ka muuqato. Qallafsanaanta iyo adeega iyo hadal adeegu waa dacwadu burburiya. Low kunta fadan ghaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo ad adag oo taagtaagan, agtaadaba cidba ma joogteena rasuulku lagu lahaa. Laakiin waxaa tahay qof jilicsan oo nugul oo raxiima. Aayaadka qur-aanka waad aragteen. Marka in laga qaato waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qofku waxaad arkaysaa wax aad la yaabto oo mucjiza kugu imaanaya inaad tawaaducaaga iyo deganaantaaga iyo xasiloonidaadu ay mar walba ay muuqato. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Allah ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: baynamaa mar ama kol naxnu annagu fi lmasjidi aan ku sugannahay maca rasuulillahi, annagoo rasuulka la joogno sala allahu alayhi wasalam, id markaaba jaa waxaa yimid acraabiyun, nin reebaadiyo badawi oo acraabi baa yimid. Faqaama waa kacay, yabuulu isagoo ku kaadinaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Faqaala markaasaa waxay yidhaahdeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii rasuulka ee masaajidka ku sugnayd, mah mah, ka joog oo kada kada, war kada, war kada. Qaala waxa uu yidhi ninka raawiga xadiiska warinaya weeye, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: laa tuzrimuuhu, ha ku goynina kaadidii, dacuuhu, iska daaya, sidiisu u daaya. Fatarakuuhu, waa ka tageen, xataa baala, ilaa uu kaadiyo, kaadidii uu dhammaystay. Uma dabadeed ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, dacaahu, waa u yeedhay. Faqaala markaasuu lahu wuxuu ku yidhi ninkii acraabiga ahaa: ina hadihi almasaajida, masaajidyadani, laa tasluxu, uma haboono, uma suubato, lishayin shay oo min hadihi albawli, kaadidan iyo walqadari iyo wasaqda iyo saxrada lamid ah. Inamaa hiya, waxa un loo sameeyo loo dhisay masaajidyada, lidikri illahi, alla dikrigiisa xuskiisa caza wajalla weynaaye in lagu xuso, wasalaati iyo salaada in lagu tukado, wa qiraa'ati alqur'aani iyo qur'aanka in lagu akriyo, kama qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam. Waa shaki raawigo rasuulka hadal sidaasoo kale uu yidhi. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fa amara, wuxuu amray, rajulan, nin saxaabadii ka mid oo min alqowmi, qoomkii ka mid ah, oo biyo iyo wadaan inuu keeno. Fa jaa'a, waxa uu la yimid, bidalwin, weel weyn oo biyo ay ka buuxaan oo wadaan oo min maa'in, biyo ah. Fashannahu, dushuu kaga shubay rasuulka, shanna ay saba, korku kaga shubay, calayhi, meeshii uu ku kaadiyey dusheeda ayuu korka kaga shubay. Marka xadiiska mafhuum lxasri fi lxadiis lagama qaadanayo inay intaa keliya masaajidadu ay ku eg tahay, hataa lagama qaadanayo. Waxaa waxyaabo badan baa soo hoosgelaya. Marka intaa haddaynu fiqigiisa kaga gaabsanno iyo tilmaantiisa, marka masaajidyada in laga ilaaliyo najaasaadka, weliba dadka reer magaalka ah, carruurta u badan inta badan, waxa weeye ama tamboni u xiran yahay iyo waxyaabahaas, inay najaasadu ay gaarto masaajidka in aada looga taxadiro, in gooni masaajidka nadaafadiisa qof walbaba ajar uu kaga helayo oo laga shaqeeyo. Aadaabulmasaajid baa noo imaan doonta, halkaasaa faahfaahin badan qofka masaajidka soo gala waxa la iska doonaya aadaabtiisa noogu imaan doonta. Hadda aadaab alqadaa ilxaaja weeye waxaynu qaadanayna. Xadiiska wuxuu nagu soo noqon doonaa aadaabta masaajidyada markaynu tagno. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah cadamu qadaa'i alxaaja, inaan lagu xaajo gudan, fi lmaqaabiri, qubuurihii dhexdooda, qubuurtii dadka lagu duugayo dhexdoodan qofka saxariya kaadi inuusan la aadin.
Rawaa Ibnu Maajah bisanadin xasan, xadiis sanadkiisa uu xasan uu yahay, can Cuqbata ibnu Caamirin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi Cuqba radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: lian amshiya, lian amshiya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa marka qaabka qubuurihii iyo meesha nahyiga la gaarsiiyey siday u adag tahay. Wuxuu yidhi rasuulku: lian amshiya, in aan ku dul socdo, calaa jamratin, dhimbil dab ah. Jamrada waa dhimbisha dabka ah ee xulcaysee kulul. Ow sayfin, ama seef afkeeda in aan ku dul socdo, ow aksifa, in aan ku tolo, naclii, kabtayda, birijlii, bowdadayda iyo lugtayda inaan ku tolo ayaa axabu iiga wanaagsan ilaya aniga min an amshiya, inaan ku dul socdo, calaa qabri muslimin, ruux muslina qabrigiisa dushiisa inaan ku dul socdo waxaa iiga wanaagsan inaan dhimbil daba ku dul socdo ama seef afkeeda ku dul socdo ama intaan cirbad iyo dun aan qaato kabtayda bowdadayda aan ku tolo ayaaba iiga wanaagsan midtaan qof qabri muslim korkiisa ku socon lahaa. Wamaa ubaalii, uma kala aaba yeelaya ama iima kala socno, awsata alqubuuri, qubuurta bartamaheeda iyo dhexdayda, qadaytu, in aan ku guto, xaajatii, xaajadaydii, dadkay kaadidii iyo saxaradii, oo wasta suuqi, ama suuqa bartamihiisa oo dadka ay fiirinayaan, labadaasi waa iskugu kaymid oo iima kala socno. Bal hadalka aad u fiirsada: wamaa ubaalii awsata alqubuuri qadaytu xaajatii oo wasta suuqi. Wajhu dilaalahu waa maxay marka? Muxuu rasuulku isu barbardhigayaa? Shabaha ka dhexeeya in qubuur bartamaheeda lagu saxaroodo lagu kaadiyo iyo shabaha iyo isu ekaashaha ka dhexeeya suuqa bartamihiisa in lagu kaadiyo waxaa weeye bayna alqubuuri kaladii yabuulu wasta suuqi, kan suuqa bartamihiisa ku kaadinayo iyo qubuur dhexdeeda xaggee bay iska shabahaan? Waxaa ka mid ah kan suuqa bartamihiisa ku kaadinayo oo dadkii oo arkaya kashful cawra ka dhacaysa amaama annaas, dadkii oo arkaya in cawradiisii uu banneeya ka dhacaysa. In cawradii la banneeyana waa muxaram oo waa xaaraan. Qiyaaska marka muxuu keenayaa? Alladii yabuulu wasta alqubuuri, kii qubuurta bartamaheeda ku kaadiya si kaa dadka dhexdeeda ku kaadiya ay xaaraan u tahay bay tanna xaaraan u tahay oo aasim uu u yahay. Ficilkuna waa muxaram, waxa la samaynaya waa xaaraan. Meesha la iskaga ekaysiinayo suuq bartamihiisa qofka cawradiisa baneeyo xaaraan ah ayaa waxaa la mida qof qubuurihii bartamahoodana ku xaajo gutay, ficilku samaynayana waa lamid. Meesha la iskaga ekaysiinaya waa halkaa. Rawaa Ibnu Maaja bisanadin xasan can Cuqbata ibnu Caamirin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: lian amshiya, in aan ku dul socdo, calaa jamratin, dhimbil dhuxul ah ama dhuxul dab ah macnaha dusheeda, ow sayfin, ama seef caarad ah afkeeda in aan ku socdo, ow aksifa, in aan ku tolo, nacli, kabtayda, birijli, lugtayda, ayaan axabu ilayga ka jacayl badnahay ilaya xaggayga min an amshiya, in aan ku dul socdo, calaa qabri muslimin, qabri muslim korkiisa inaan ku dul socdo waxaan ka jeclahay iga wanaagsan in aan dhimbil daba dhuxul ah dab korkeeda ku socdo ama seef caarada afkeeda ku socdo ama kab intaan qaato bowdadayda aan ku tolo ayaa iiga fiican. Sida loo adkaynayo. Wamaa ubaali, iimana kala socno, iima kala duwano, awsata alqubuuri qadaytu xaajatii, wasta alqubuuri dheh haddaa doonto. Wamaa ubaali wasta alqubuuri qadaytu xaajatii, wasta alqubuuri, inaan qubuurta bartamaheeda, qadaytu xaajatii, xaajadaydii, kaadidii, saxaradii ku guto, iima kala socono, ma kala jeclo, uma aabayeelayo, oo wasta suuqi ayo suuqa bartamihiisa waa iskugu ka yimid. Oo siday xaaraan u tahay suuqa bartamihiisa qofkii inuu cawrada banaysto ayay tanna xaaraan u tahay, oo marka iima kala socono. Wamaa ubaali, uma kala aabayeelayo oo iima kala socno, wasta alqubuuri qadaytu xaajatii, qubuurta bartamaheeda in aan ku xaajo guto, oo wasta suuqi, suuqa bartamihiisa inaan ku xaajo guto. Marka waa la adkeeyey qubuuraha in la iska ilaaliyo, in lagu dul istaago iyo in lagu xaajo guto, labadaasi aadaabtuna baraysaa. Qodobka 12aad waxa weeye alistitaaru min annaas, dadkii in la iska asturo, dadkii in la iska asturo marka qofka uu xaajo gudanayo cawradiisii aan la arag. Istitaar min annaas, itikhaadu sitran lianlaa yandura annaas ilay, dadkii saysan usoo egin, sutri iyo wax asturaya inuu samaysto qofkii. Rawa annasa'i bisanadin xasan can Cabdiraxmaan ibni Abi Furaadin radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ibnu Cali ibnu Sanaan ibnu Baxri ibnu Dinaar, ninkaasaa la yidhahdaa, waa xaafid, imaam, qaadi ah, saaxibu sunan almashhuur, kutubta iska leh, Nasaa-i iyo macnaha wuxuu ahaa reer Khursaanna wuu ahaa, reer Madiinana wuu ahaa. 15 ragca 200 iyo wuxuu dhashay ninkaasaa. Marka wuxuu leeyahay taarikhdiisa yaan idinku dilin, horaan oo iskaga daynay. Cabdiraxmaan ibnu Abi Furaadin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kharajtu, waxaan la baxay, maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka anoo la jiraan la tegey, ila alkhalaa'i, meeshii banaanka ahayd ee lagu xaajo gudanayay ee kaadidii saxarada lala aadayay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku caado u lahaa idaa goortii araada uu doono alxaajata inuu xaajo guto, kaadi iyo saxarada, abcada waa fogaanaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Tilmaantuu tilmaamaya u fiirso marka si uu dadka iskaga qariyo. Kharajtu, waan raacay oo aan la baxay, maca rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ila alkhalaa'i, meeshii lagu xaajo gudanaya banaankii ahaa, khalaha ahaa, cidlada ahaa, saxaraha ee banaanka ahaa baan u raacay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono alxaajata, xaaje iyo dan inuu gutana, abcada waa fogaanaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam mid fogaada, abcada lianlaa yura, sida aan loo arag ayuu u fogaanaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Markuu saxaraya kaadi u baxayo wuu fogaanayey. Kharajtu, waxaan raacay, maca rasuulillaahi, rasuulka alle sala Allahu alayh wasalam, ila alkhalaa'i, meeshii lagu xaajo gudanaya banaanka. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono alxaajata, xaajo kaadi iyo saxare inuu u baxo, abcada wuu fogaanayay rasuulka sala Allahu alay wasalam, saysan dad u arag. Qodobka 13aad ee aadaabta marka la xaajo gudanaya waxa weeye: yustaxabu, waxaa sunno ah, liman istajmara, qofka dhagax ku istijoonaya ama ku darab qaadanayo, bilxijaarati, dhagaxaan, an yu'tira, inuu tira isdheer ka dhigo dhagaxaantii, 3, 5, 7, dhagaxaanta wixii la isticmaalo ama geed ama saxaara. De baadiyaa la jooga marka dhagaxaan iyo saxaara hadda waraaqaa buuxiyey. Marka hadda waxaa loola jeedaa qofka aan biyo isticmaalayn, isticmaalaya waraaqihii ama dhagaxaantii, hadday baadiye ay tahay, oo iskaga tirtiraya saxaradii iyo kaadidii, waa inuu tira isdheer ka dhigo. Marka istijmaarka waxaa la yidhaahdaa oo hadda xadiisku uu noogu tilmaamaya waxyaabaha lagu istijoonayo. Liman istajmara bilxijaara muxuu ula jeedaa? Marka istajmara wuxuu leeyahay masaxa duburahu oo qubuluhu bilxijaarati, marka dhagaxii iskaga tirtiraya saxaradii iyo kaadidii, kaa un baa hadda loola jeedaa. Yustaxabu, waxaa sunna ah, liman istajmara, qofkii ku istijoonaya, bilxijaarati, dhagaxaan, an yutira, inuu tira isdheer ka dhigo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra laga warinaya, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii tawada'a uu weyse qaato axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo oo ha geliyo, fii anfihi, sankiisa biyo ha geliyo, ha sandaarsado, biyihii sanka la gelinayaa la yidhahda. Uma dabadeedna liyansura, ha iska soo saaro, ha iska soo diifiyo. Waman istajmara, qofkii ku istijoonaya oo ku darab qaadanaya dhagaxaana, falyu'tir, tiro isdheer kisi ha ka dhigo. Waida stayqada, marka uu ka soo kaco, axadukum qofkiin, min nawmihi, hurdadiisana, falyaqsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla, ka hor, an yudkhilahaa, intuusan gelin, fii waduu'ihi, weelkii weyse qaadka dhexdiisa gacantii intuusan gelin, gacantii banaankaa ku dhaqo. Maxaa yeelay sababta waa maxay? Fa ina axadakum midkiin laa yadrii, ma garanayo, ayna, meesha ay baatad bariday, yadahu, gacantiisa habeenkii. Oo de dhagax baa lagu istijooday Maka iyo Makana waa dhagax kuleyl iyo Madiino. Markaa kulaylkii dhidkii markuu dhidido, qofkii dhagax ku istijooday ama ku saxaradii iskaga tirtiray, meeshii baa dhididaysa. Habeenkii qofkii gacantii buu isticmaalaya, wuxuu xoqanayaa, jirkiisii baa gaarayso. Waxaa dhici karta dhididkii najaasadii inuu kiciyey. Sidaas daraaddeed intuusan weelkii biyaha gacanta gelin, gacantii banaankaa ku dhaqo. Meeshuu ka qaadanaya. Laakiin waman istajmara falyu'tir weeye, qofkii dhagax ku istijoonayana tiri dheer kisi ha ka dhigo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa biyaha geliyo, sandaarsiga wey, aadaab lwudu ay noogu imaan doontaa. Uma liyanthur, ha iska soo diifiyo, biyihii sanka la iska soo diifinaya weye, istisaarka laga soo saaray. Markaad diidaysid waxaa la yidhahdaa sandaarsiyo, biyihii baa sanka gelinaysaa. Marka intaa sanki gacanta ku qabato iska soo diifinaysan, istisaar baa la yidhahdaa, biyihii la iska soo saarayay. Waman istajmara, qofkii ku dhagax istijoonayana dhagaxna, falyu'tir, tira isdheer kisi ha ka dhigo. Waida stayqada, marka uu ka soo kaco, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisana, falyaqsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilahaa, inta uusan gelin, fii wadu'ihi. Wudu'ihi ha dhihin, ficilka wowga haddaad godo ficilkay noqonaysaa, haddaad kor dhigtana Waxay noqonaysaa weelkii biyaha weysada ahay. Fii waduu'ihi, weelkii biyaha yuusan gacanta gelin, intuusan gelin weelkii biyaha. Fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma garanayo, ayna meesha ay baatad bariday habeenkii yadahu, gacantiisoo jirkiisii buu ku xoqonayaa, marka najaasadii baa gaari karta. Waxaa xadiisku uu tilmaamayaa biyaha iyo inaad hadda waraaqaha aad isticmaasho, waraaqaha musqulaha yaalla iyo biyo inaad isticmaasho waa isku mid. Haddaad warqad isticmaasho aad iskaga nadiifiso ama saxaradii ama kaadidii, waad weyse qaadan kartaa, waad tukan kartaa. Haddii aad biyo isticmaashona waad heli kartaa. Labadooda la iskuma daro, si caadilo kuma soo aroorin. Xadiiska isku daraya reer Quba lagu ammaanay, aayadda Qur-aankuna ay kusoo degtay, xadiiska tilmaamaya waa daciifo. Waxaa lagu ammaanayay biyihii iyo dhagaxii intay ku istijoodaan oo nadaafadooda lagu tilmaamayay, xadiis kusoo arooro waa daciif. Laakiin reer Quba wixii lagu ammaanay waxay ahayd biyahay isticmaali jireen. Reer Maka ayaa caado waxay lahaayeen raggu biyaha ma isticmaali jirin oo ceeb bay u yaqiineen, oo biyaha waxa isticmaala dumarka un, raggu dhagaxaan bay isticmaali jireen. Bal xataa xilligii Islaamka saxaabo badan oo saxaabada waaweyn oo sida Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo hadduu Ilaahay kuu idmayo iyaga saxaabo sidaas u waaweyn intay ka dhimanayeen weligood biyo ma isticmaalin. Dhagxaantooda iyo waraaqo geedahooda iyo waxaasay isticmaali jireen, oo way gacantooda inay biyo ku isticmaalaan gacanta iga qurmaysa oran jireen. Oo marka waa isku mid. Qolka hadda magaala haddaynu joogno, haddaad musqusha intaad gasho aad warqadii caadi u isticmaasho oo aad isku nadiifiso ama kaadi ama saxaro, uma baahnid biyo oo waad heli kartaa. Yaa fadli badan? Biyaha fiican haddii la yidhaahdo, laakiin waad heli kartaa haddaad intaad isku nadiifiso warqadii intaad weyse qaadato waad tukan kartaa adoona biyo isticmaalin. Waa isku mid haddaad warqad isticmaasho iyo haddaad biyo isticmaasho, laakiin xagga fadliga inaad biyo isticmaashaa wanaagsan, xaggaasun bay ku kala fadli badan yihin, laakiin labadooda kaad isticmaasho waa isku mid. Hadda fiqi kumaynaan jirin, laakiin aadaabta dhagax qaadashada naga soo gashay. In hurdada marka laga soo kaco gacantii la dhaqana, aadaabu noom oo kitaabka dabayaaqadiisa ay noogu imaan doonta. Aadaabul istiqaad buu noogu bilaabay, aadaabu noom oo qaybta dambe hurdada marka laga soo kaco aadaabta la samaynayo iyo xadiiska noogu soo celin doonaa. Qodobka 14aad waxa weeye alistijmaar, cadamu listijmaar, inaanan lagu istijoonin birawthin saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama tacaanka raashinka sida rootigo adag iyo waxa lamidka dacaanka noocan adagoo istijo loo isticmaali karaa jira. Kuwaas wixii raashin ah ama bini aadan uu isticmaalayo ama xooluhuba ay isticmaalayaan, xoolaha bini aadanka uu dhaqanayaba, intaba inaanan lagu istijoon. Cadamu listijmaari, inaan lagu istijoon birawthin saalada xoolaha, ow cadmin ama laftii hilibka aad ka cuntay, ow tacaamin ama raashinkii, inaan lagu istijoon ayaa laga qaadanayaa xadiista oo uu noo tilmaamaya cadam listijmaar. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu warinaya can Salmaan Al-Faarisi weeye radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi Salmaan Al-Farisi, qad callamakum, nin Yuhuudi baa ku odhanaya, qad callamakum, wuxuu idin baray, nabiyukum, nebigiina sala allahu calayhi wasalam, kulla shayin, shay walbuu idin baray, xata alkhiraa'ata, xataa xaaja gudashada iyo sida la iskaga hagaajiye xataa waa idin baray. Khiraa'ada marka waa xaaja gudashadii, saxrada iyo sida la iskaga asturo iyo sida la iskaga hagaajiye xataa wuu idin baray. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, faqaala, wuxuu yidhi Salmaan: ajal, nacam, haa, laqad nahaana, wuxuu naga reebay, an nastaqbila, inaanu ula jeesanno oo la qaabilno, alqiblata, qibladii, liqaa'itin saxaro, ow bawlin ama kaadi, ow amase an nastanjiya, inaanu ku istijoonno naga reebay rasuulku sala allahu calayh wasalam, bilyamiini, gacantii midigta, ow amase an nastanjiyu naga reebay inaanu ku istijoonno biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaarin, saddex dhagax wixii ka yar inaan ku istijoonnona wuu naga reebay. Oo amase wuxuu naga reebay an nastanjiya, wou cadafay owdan, oo an nastanjiya wanastanjiya, inaan ku istijoonno birajiicin saaro, oo bicadmin ama lafna wuu naga reebay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ninkii buu cilmi usii kordhinaya. Marka owdani waa licadfi weeye, wa'daas u isticmaalaysa oo an nastanjiya, inaan ku istijoonno, bilyamiini, gacantii midigta, o owdaas marka wa bay ka dhigan tahay, oo waxa weeye wanastanjiya wa an nastanjiya, inaan ku istijoonno biaqala min halaathati axjaarin, o an nastanjiya, inaan ku istijoonno birajiicin saalo, oo bicadmin ama laf. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa Alfarisi su-aasha ninka yahuudiga reebe tilmaamayo, rasuulkiina wax walba waa idin baray, xataa saxarada iyo musqushiiyo sida loo fariisanayo oo loo xaaja gudanayo idin baray. Rawaa Muslim can Salmaan radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi: qad callamakum, wuxuu idin baray, nabiyukum, nebigiina, sala Allahu alayhi wasalam, kula shayin, shay walbuu idin baray, xata alkhiraa'ata, xataa xaaja gudashada ha ahaatee, xata alkhiraa'ata, xaaja gudashadiiba hataa ha ahaatee uu idin baray. Qaala wuxuu yidhi, faqaala, qaala wuxuu yidhi raawigii, faqaala wuxuu yidhi Salmaan: ajalhaa, wuuna baray xataa xaaja gudashada iyo sida loo xaaja guto. Laqad nahaanaa, wuxuu kaluu naga reebay, an nastaqbila, inaanu la qaabilno oo la jeesano, alqiblata, qibladii, liqaa'itin, saxaro, ow bawlin, ama kaadi, ow an nastanjiya wanastanjiya, aan ku istijoono, bilyamiini, gacantii midigta, ow an nastanjiya o an nastanjiya, inaan ku istijoono, biaqali min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, ow an nastanjiya wanastanjiya, aan ku istijoono, birajiicin, saalo, ow bicazmin, ama laf. Wuu naga reebay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka rajiica waxaa weeye khaariju min alinsaani aw alxayawaan, casrada iyo rawsada saasay ku leeyihin. Insaanka wixii kasoo baxayana casra la yidhahdaa, xayawaanka wixii kasoo baxayana rawsa la yidhahdaa. Saas unbaa hadda uu kala duduwayaa. In lagu istijoodana rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam wuu naga reebay. Marka sababtu maxay tahay uu u tilmaamayo? Hadal dheer oo waxaa jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud, Imaamu Muslim Calqama laftigiisa Ibnu Mascuud uu ka warinayo, wuxuu yidhi: yaa la ka qayb galay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo la jiray habeenkii leylat ljinni la oranayay, ee jinniga qur-aanka uu rasuulku sala Allahu alay wasalam kusoo degayey? Wuxuu yidhi marka rasuulkaana maciisa ahayn habeen habeenada ka mid ah, rasuulkii baan weynay. Hal mar inaanu raadinaanu bilownay togagii iyo shucaabkii iyo meelihii aan ka raarraadinay. Markaasaan rasuulku waa la dafay ama waa la dilay. Iyagoo saxaabadii walbahaarsan ayaanu waxa weeye habeenkii walbahaar ku seexanay. Markaanu waa bariisanay ayaa xaggii waxaa nooga yimid, xagga xaraaga xaggeedii nooga yimid rasuulka, dhinacaas isagoo kasoo socdo dhulka, macnaha kuleylka xaggiisa kasoo daadegayuu nooga yimid. Waxaan ku nihi: rasuulka Allow, waanu ku weynay xalay, waxaanu seexanay annagoo aad u walbahaarsan oo aad u walwalsan. Markaasuu yidhi: wahaayo, aataanii daaci ljinni, raggii ducaadii jinniga ahaabaa ii yimid, ayagaan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aan, suuratu qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafru min aljinni yastamicuuna alqur'aana, sheekaday ka sheekaynayso wey. Marka waid sarafnaa ilayka nafra min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Ducaaddi waa nimankaa. Qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa, ila aakhir aayaadka meesha is haystaan halkaa weeye tafsiirkoodu. Marka wuxuu yidhi daaci ljinni baa ii yimidoo ayagaan la tegey, qur-aankan u baray oo ku dul akhriyey, waanu tagnay buu yidhi, waan nebigii baanu raacnay. Marka meeshii buu na tusay raadkoodii habeenkii iyo dabkii ay shiteen iyo aahaartoodii iyo wixiiba uu rasuulku na tusay, banaankii meesha ay ku shiteen ayaa la geeya. Jinnigii markii ay tegayeen ba rasuulka cilmi u kordhinayo, zaad iyo sahay bay weydiisteen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: lakum kullu cadmin dikru ismullahi calayhi, laf walba oo magaca Ilaahay lagu xusay, yaqacu fii aydiikum, waxaa way gacantiina kusoo dhacda, hilib baa la idiin saaraya. Laftii marka aad ka fiinato aad turto, ha ka nijaasayn. Marka jinnigii walaalihii muslimiinta ah ee jinniga ayaa hilib loo saaraya, hilmi sidiisa u buuxa loo saaraya. Wa kullu bacratin calafun lidawaabikum, saalad walba ee xooluhu dhigaanna dawaabtoodii iyo xoolihii jinniga calaf looga dhigayoo cunaya. Markaasuu rasuulku hadalkan yidhi marka: ha ka najaasaynina, fa inamaa tacaamu ikhwaanikum, walaalihii jinniga tacaamkoodii weeye. Labada shay la iskaga reebay waa maxay? Marka rajiicii saaladii waxaa la iskaga reebay jinnigii xayawaanka ee xayawaanaadku dhaqanayo, sida ay bini aadamku u dhaqdaan xoolay u dhaqdaanoo jinnigii muslimka ahaa ee mu'miniinta ahaa xoolahoodiibaa saaladaasi saad ka dhiganaya oo cunto ka dhiganaya oo sahay ka dhiganaya, ha ka najaasaynina. Marka laftiina jinnigii mu'minka ahaa laftigiisii ayaaba raashin looga dhigay. Adigu markaa saa u tuurtaba ha ka wasakayno, meel najaase iyo haka gelina, jinnigii baa raashin loo saaraya mu'miniinta ahaa. Hadalku macnihiisu waa sidaas weeye. Marka Qodobka 15aad waxaa weeye addikru, dikrigii la akrinaye, cinda alkhuruuji, marka laga soo baxayo, min alkhalaa'i, musqushii marka laga soo baxayo. Musqushii marka aad ka soo baxaysid dikrigii la akrinayay ayuu macnihiisu uu yahay. Hadalka uu tilmaamayo waxa weeye markii musqulihii laga soo baxayo dikri baad ku gashay, markaad ka soo baxdana dikri baad akrinaysaa. Waxa uu leeyahay marka rawa Tirmidiy waxasanahu, Xasan buu ka dhigay, can Caaisha radia allahu canha, iyadii aabaheedba Allah ka raalli noqdee, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nabiga sala allahu alayh wasalam idaa goortii kharaja uu ka soo baxo min alkhalaa'i, meeshii musqulaha ahayd, ama hadda khalaagu meesha la gelayo way, ama banaan ha noqoto oo meel loo banaan tegayo, iyadoo banaanna waynu soo marnay, iyadoo dhismahana waynu soo mar, hadda xadiis kaleynu kusoo marnay. Hadda waa meeshii musqulaha markuu ka soo baxo, qaala wuxuu oranaya rasuulku gufraanaka, sidaasuu oranaya. Yaa laga dalbaa gufraan marka? Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dembi dhaaf la weydiisanayaa gufraanaka. Wuxuu leeyahay marka idaa goortii kharaja uu ka soo baxo min alkhalaa'i, meeshii lagu xaajo gudanaya, qaala wuxuu odhanaya gufraanaka, ay nas'aluka gufraanaka, dembi dhaaf baan Allow ku weydiisanaynaa. Macnaha aamuskii iyo cibaadadii iyo wuxuu ka aamusnaa iyo hadalkii iyo dikriguu ka aamusnaa waa la yidhahdaa dadka qaba inay dikrigu meeshaasi musqulaha dhexdeeda aan la qabin. Iyo wuxuu Ilaahay weydiisanayaa culayskay haystay, saxarada iyo kaadidu culays bay leeyihiine, dhibkii ka hayay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Waxa Ilaahaygii ka keenay, dad buusan ka imaanay, dad baa lagu goynayaa kaadidii, dad baa lagu xiraya. Sababto wax wanaagsan oo nimco laga shukriya ma aha. Intaba way u noqon kartaa. Dikrigii laga aamuso way u noqon kartaa. Dhibkii qofkii culayskii xaajadu u galay uu kasoo nafisayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf ka weydiisanayo inuu Ilaahay dhaafiyeyna waa noqon karta. Intaba waa loo celiyaa. Marka labadaba kay noqotaba in qofku markuu kasoo baxana dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto. Aadaabta noogu dambaysa ee 16aad, ghaslul gacantii oo la dhaqo markii uu qofkii xaaji gudashadii musqushii gelitaankeeda uu dhamaysto, bisaabuuni, saabuun uu ku dhaqo, wa naxwihi, wixii la midka ahay oo musqulaha hadda waa loo isticmaalaa, waxa yaallo gacanta lagu dhaqayo, bacda alkhuruuji, markuu kasoo baxayo, min alkhalaa'i, musqushii. Fa fi saxiixayn waxaa fa fi saxiixi Albukhaari waxaa kusoo arooray can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo aabihii Cabaas ibnu Cabdimutalib, Allah ka raali noqdee, qaala waxay yidhaahdeen xadathan, waxay yidhaahdeen xadiisku ay tilmaamayaan, xadathatnaa, waxaa noo warantay Maymuunatu, Maymuuna noo warantay oo xaaskii nebiga ah. Qaalad waxay tidhi: sababtu, waxaan u diyaariyey oo u dhigay oo u shubay, lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam guslan, biyo qubaysa ayaan u shubay oo u diyaariyey. Fa afraqa, waxa uu ku foorariyey, biyamiinihi, gacantiisi midigta, calaa yasaarihi, bidixdiisii. Faghasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay musqushii markuu galay weeye. Qubays baan u diyaariyey bay tiri. Xadiiskan wuxuu noogu soo noqon doonaa aadaab algusli, marka janaabada iyo xaydka laga qubaysanayo qaabka loogu qubaysanayo aadaabteediina wuuna baraya. Laakiin hadda xaaja gudashada in yar oo dambuu ka daliishanayaayo, markii musqushii laga soo baxayo in gacantii la iska dhaqo keliyuu ka daliishanayaa. Xadathadnaa, waxaa noo warantay Maymuunatu, Maymuuna noo warantay. Qaalad waxay tidhi: sababtu, waxaan u shubay oo u diyaariyey, lilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi waali wasalam ayaan u diyaariyey bay leedahay. Waxay leedahay waxaan u diyaariyey rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, Maymuuna, guslan, biyo qubays baan u diyaariyey, ay maau lilgusli min aljanaaba, biyihii janaabada kaga qubaysan lahaa. Inay janaabo ay tahay wuxuu ka qubaysanaya xadiisa noo tilmaami doonta. Fa afraqa, waxa uu ku foorariyey gacantiisii midigta weelka intuu ku qabtay, calaa yasaarihi, gacantii bidixduu ku foorariyey, biyihii buu ku shubayaa. Faghasalahumaa, wuu dhaqay gacantii midigtii bidixdii buu isku dhaqay, weelkii uu midigta kusoo qabtay bidixdii buu ku foorariyey, wuu dhaqay labadii gacmood. Uma dabadeed markuu labadii gacmood dhaqay, hasala, waxa uu dhaqay, farjahu, farjigiisii iyo xubinkiisii taranka, waa istijooday weeye. Uma dabadeed qaala waxa uu yidhi biyadihi, gacmihiisa. Uma qaala biyadihi, hadalkaas halkaas marka meesha uu ku jiro uma qaala biyadihi, halkaa waxa weye riwaayaad kalaa tilmaamayo. Uma dabadeed qaala biyadihi ay daraba biyadihi weye, wuxuu gacantiisii ku dhiftay alarda, dhulkiibuu ku dhiftay. Uma qaala, riwaayad kaloo saxiixa noo tilmaami doonta. Uma dabadeed daraba, wuxuu ku dhiftay, ama qaala biyadihi ay daraba biyadihi. Uma dabadeed intaa kadib markuu istijooday oo farjigiisii xubinkii taraqay, Uma dabadeed qaala biyadihi, ay daraba biyadihi, wuxuu gacantiisi ku dhiftay alarda, dhulkiibuu ku dhiftay. Famasaxahaa, wuxuu ku masaxay bituraabi, carradii dhulka ahayd buu ku masaxay, gacantii buu ku saabuun ahaan buu oga dhigayaa. Uma dabadeed ghasalahaa, wuu dhaqay, gacantii buu nadiifiyey oo dhaqay. Markuu ku istijooday buu gacantii dhaqay, haddana carradii buu ku nadiifiyey, markaasuu dhaqay. Uma dabadeed musqushii weli ku jiraa, tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday oo biyihii buu sanka geliyey. Uma dabadeed ghasala, waxa uu dhaqay wajhu, wejigiisuu dhaqay. Wa afaada, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisina biyihii buu ku shubay markuu qubaystay oo jirkiisi u dhaqay. Uma dabadeed tanaxa, wuu ka durkay meeshuu ku meertayoo faghasala, waxa uu dhaqay qadamayhi, labadiisa lugood. Uma dabadeed ba Maymuuna waxay leedahay uutiya, waxaa loo keenay bimandiilin. Mandiil waxaa la yidhahdaa shukumaanka yar ee biyaha la yskaga qallajiyo. Bimandiilin, shukumaan iyo maraa loo keenay. Waxaa tidhahda waa mandiilka adigu aad ku fasirto, waxa way marada yarka ee biyaha la iskaga qallajinayo ayaa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khirqa, mara yar oo shukumaan ahaa loo keenay. Musqulaha way leeyihin inta badan arkay. Uma uutiya, waxaa loo keenay bimandiilin, mindiil iyo mara yar oo biyuhu iskaga qallajiyo. Falam yanfud biha, falam yanfud biha, ay falam yanfud biha, ay lam yatashaf biha almaa, biyihii iskagama uusan qallajin maradii yarayd. Falam yanfud biha macnaha iskagama uusan tirtirin, iska dheh. Falam yanfud biha, maradii yaraydoo loo keenay iskagama tirtirin. Fii riwaayati Muslim, riwaayad Imaamu Muslim werinayo. Uma dabadeed intaa kadib markuu gacmihii dhaqay, adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantii u dhaqay, fil inaa'i, weelkii buu dhex geliyey. Uma dabadeedna afraqa, wuxuu ku shubay bihi asaga calaa farjihi, farjigiisii buu ku shubay weelkii biyihii ku jiraybuu. Afraqa, wuxuu ku foorariyey bihi weelkii calaa farjihi, farjigiisii buu ku foorariyey, farjigii xubinkiisii taranka ahay ayuu. Uma afraqa ay bilinaa'i weeye, weelkaa loola jeedaa. Uma afraqa, wuxuu ku foorariyey ay bilinaa'i, weelkii weeye, wuxuu ku foorariyey rasuulka sala allahu alay wasalam calaa farjihi, farjigiisii iyo xubinkii taranka ahaa ayuu ku foorariyey. Wagasalahu, wuu dhaqay, bishimaalihi, gacantiisii bidaxda ayuu ku dhaqay, wuxuu ku istijooday gacantii bidaxda. Uma dabadeed daraba, waxa uu ku dhiftay bishimaalihi, gacantii bidaxda uu ku istijooday, alarda, dhulkii buu ku dhiftayoo fadalakahaa, uu ku macnaha dalkiga waxaa la yidhahdaa, wuu ku macnaha marmariyey dalkiga. Hadda wuxuu ula jeedaa ay uma intaa kadib dalakaha, waxa uu ku marmariyey, marmarinta uu marmarinaya wey dalka. Fadalakaha, wuu marmariyey dalkan marmarin shadiidan ee daran buu dhulka marmariyey, aad buu u tirtira weye, gacantii carrada ku rogay. Uma dabadeed tawada'a, wuu weyse qaatay. Wowga hadda waa godan yahay, wadu hadhihin, weel buu kaa noqonaya. Wudu'ahu, weyse qaadkii oo kale, lisalaati, salaada si ugu weyse qaadanaya. Uma dabadeed afraqa, wuu ku foorariyey calaa ra'sihi, madaxiisii, halaatha xafanaatin, saddex antoodo oo biyuu ku foorariyey madaxiisii oo ku qaaday, mil'a kafihi, sacabkiisa oo buuxa, mil'a kafihi, sacabkiisii oo buuxa. Uma dabadeed hasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jirkiisii oo dhan buu dhaqay, ama jirkii intuu weyse qaatay intii kasoo hartay oo dhan buu dhaqay. Uma dabadeed tanaxa, wuu ka durkay, can maqaamihi, meeshuu taagnaa, daalika arrinkaasi uu ku sameeyey marka hore ku qubaystay. Faghasala, markaasuu dhaqay weyse qaadkii wuxuu u dhinaayo rijlayhi, labadiisa lugood ah. Xadiiskan wuu nagu soo noqon doonaa, aadaabu weyseqaadkana wuu noogu soo noqon, aadaab alwudu, aadaab alguslina wuu noogu soo noqon. Meeshaasaan qubayska iyo weyseqaadka kaga faahfaahinaynaa, laakiin halkan wuxuu ka daliishanaya waxa weeye in marka musqushii laga soo baxo gacantii saabuun iyo wixii lamid ah lagu tirtiro. Xadathadnaa, waxaa noo warantay Maymuunata, Maymuuna noo warantay. Qaalad, waxay tidhi: sababtu waxaan u shubay oo u diyaariyey linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, guslan, biyo qubaysu janaabo kaga qubaysto. Fa afraqa, waxa uu ku foorariyey oo ku shubay gacantii intuu biyamiinihi, gacantiisa midigta intuu ku qabtay weelkii, calaa yasaarihi, bidaxdii buu ku foorariyey. Faghasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay. Uma dabadeedna hasala, waxa uu dhaqay farjahu, xubinkiisii tarankoo wuu istijooday. Uma dabadeed qaala biyadihi, ay daraba biyadihi wey, halkan yaysan idinka hoos bixin. Qaala, wuxuu yidhi biyadihi, oo macnihii baa kaa fasaadaya. Uma dabadeed qaala biyadihi, ay daraba biyadihi, gacantiisii wuxuu ku dhiftay alarda, dhulkii buu ku dhiftay. Famasaxahaa, wuu ku masaxay gacantii, bituraabi, carruu ku masaxay. Uma dabadeed hasalahaa, wuu dhaqay gacantii intaa kadib. Uma dabadeed tamadmada, wuu luqluqday.
Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Uma dabadeed gasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisii. Wa afaadu, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisii biyaha. Uma dabadeed tanaxa, wuu ka durkay. Fagasala, wuxuu dhaqay, qadamayhi, labadiisa gomadood, labadiisa lugood. Uma utiya, waxaa loola yimid, bimindiilin, mindiil iyo shukumaan yar iyo maro yar. Falam yanfud biha, ma uusan doonin oo iskagama uusan tirtirin. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayati Muslim uu werinayo, uma dabadeed adkhala, wuu geliyey, yaddahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelkii gudihiisa. Uma dabadeed afraqa, wuxuu ku shubay, bihi ay bilinaa'i, weelki weeye, calaa farjihi, farjigiisii buu ku foorariyey. Wa ghasalahu, wuu dhaqay xubinkiisii taranka, bishimaalihi, bidixdii buu ku dhaqoo ku istijooday. Uma dabadeed markuu istijooday, daraba, wuxuu ku dhiftay, bishimaalihi, gacantii bidaxda uu ku istijooday, alarda, dhulkii carrada ahaa. Fadalakaha, wuu ku macnaha marmariyey, dalkan, marmarin, shadiidan, ee daran. Uma dabadeed tawada'a, wuu weyse qaatay, wuduu'ahu, wowga god haddaad wowga kor dhigta weelkii buu kaa noqonayaa weysada lagu shubayay. Wudu'ahu, wudu'ahu, weyse qaadkiisii, lisalaati, salaada siduu ugu weyse qaadanayo kale, musqusha dhexdeeda ugu weyse qaatay. Uu qaawan yahay ogo markaa musqul anoo qaawan ma ku weyse qaadan karaa? Xadiistaana ka saaraysa aadaaba weyse qaadkaan ugu tegi doonaa. Uma afraqa, wuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatha xafanaatin, saddex qaadasho oo mil'a kafihi, sacabkiisa iyo kafkiisoo buuxa. Uma dabadeed gasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jirkiisii oo dhan. Uma dabadeed tanaxa, wuu ka durkay, can maqaamihi, booskiisii, daalika, arrinkaa uu ku qubaystay. Fagasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Axaadiistaas oo dhan way noo soo laabanaysaa. Aadaabtii weyseqaadka marka la xaajo gudanayo 16-kaa qodob buu nooga keenay. Marka aadaab badan baa ka dhiman oo qodobo badan ah, hadda kuma darayno, laakiin aadaabta marka waxaa weelka lagu kaadinayo ama baafka ama tuunjiga iyo qofka loo dhigayo aadaab bay leedahay. Nooma u keenin oo kuma uusan soo darin. In biyaha lagu istijoodo inay afdal tahay nooma uusan doorin, labadooda unbuu noo kala sheegay. Waxa in istaag lagu kaadin karin, inaan lagu kaadin karin, aadaabta marka la xaajo gudanaya ka mid tahay, oo inay bannaan tahay oo aadaab istaagga in lagu kaadin karo axaadiista ku soo aroortay iyo inay bannaan tahay, waxyaabahaas oo dhan nooma uusan keenin, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha aadaabta meesha inuu kusoo dara ay ka mid ahay. Sidoo kale xadiista Caaisha iyo Xudayfa hadalkoodii iska hor imaanaya, oo Xudayfa uu odhanaya: ataa nabiyu sala allahu alayhi wasalam subaatata qowmin, qashinqub reere iyo dad ay iska lahaayeen buu yimidoo, fabaala qaa'iman, isagoo taagan buu rasuulku kaadiyey. Meel qashinka lagu daadiyo magaalada ka baxsan ayaa iyagoo marayaan buu kaadi rasuulku isu taagay, meeshii istaag isagoo taagan uu kaadiyey. Uma dacaa bimaa'in, biyaa loo keenay. Faji'tuu bimaa'in, Xudayfa odhanaya, biyaan ula imido, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo Bukhaariga sharxay baa wuxuu leeyahay: waaladharu annahu facala dalika libayaani aljawaas, arrinkaasi istaagga wuxuu u sameeyey inay bannaan tahay. Wa kaana akthar axwaalihi, laakiin xaaladihiisa badan rasuulku albawl can qucuudihi, fadhi buu ku kaadin jiray. Wallahu aclam. Wa hada alqowl alawal fi lmas'ala. Mas'alada marka qaar ba xadiis Caaisha ku jirto oo saxaabada ku inkiri jirtay, oo waxay oran jirtay Caaisha: man xadathakum ana annabiya sala allahu alay wasalam kaana yabuulu qaa'iman, cidda idinkugu sheekaysa inuu rasuulku istaag ku kaadiye, falaa tusadiquuhu, ha rumaysanina. Ma kaana yabuulu ilaa qaacidan, weligii rasuulka fadhi mooye istaag kuma uusan kaadin, fadhin buu ku kaadinay. Hadalka way adkaysa Caaisha. Cabdullahi ibni Cumar baa sidoo kale isaguna wuxuu oran jiray hadal Ibnu Maajah iyo keyrkii ay keenayaan: ra'aani rasuul lahi sala allahu alay wasalam abulu qaa'iman, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumar, laa tabul qaa'iman. Qaala: fabultu qaa'iman bacdu, famaa bultu qaacidan bacd. Intaa kadib hadal athar Cumar ibn Khataab iyo Cabdullahi ibn Cumar oo daciif ay soo daliishadaan. Marka waxaa sida mas'alada raajixa waxa weeye in ay bannaan tahay in istaag lagu kaadiyo, inay bannaan tahay maca kownihi jaalisan afdal, in la fariistaa ka fadli badan, laakiin mararka qaarkood bay istaag ku qaban kartaa dadka istaagga ku kaadiya. Adiladana in la jamciyaa wanaagsan oo la isu geeyo, oo waxa weeye qof baa dhabarkii xanuunaya, qof baa musaafir ah, waxay kugu qabataba qofkii waxa weeye raggii baa laga hadlayaa, inay istaag ku kaadiyaanna way bannaan tahay, inay fadhi ku kaadiyaanna way bannaan tahay. Istaagga waxaa loo shardiyayaa inaysan kaadida fanfaninkeeda aysan kusoo gaarin, inaysan dabeeshu kugu soo celin. Shuruudihii aynu soo marnay bay leedahay. Taa la ogaada mar walba yuusan guntigu idinka furan.
Marka intaas iyo aadaab badan baa kama maqan oo uusan ku darin, lakin sheekhu intuu dadaalay buu wax ka qoray. Ee kutubo kaleynu kusii kororsan doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Casharkeena caawa intaasuu ku egyahay. Waxaa noo bilaaban doono aadaab alwuduu, aadaabta weyse qaadka. Hal cashar baynu ka dhigaynaa oo ma kala qaadayna sida hadda aadaab qadaa ilxaaja aynu u kala qaadnay oo laba cashar aynu ka dhignay. Aadaab alguslina insha Allahu tacaala isaguna hal cashar baynu ka dhigaynaa, sida la doonayo qofku inuu u weyse qaato iyo sida la doonayo inuu qofku u qubaysto qubayskii janaabada iyo xaydka hadday gabadhi ka qubaysanayso. Sharcigu aadaab buu u dejiyey. Waxaa dhici kartaa caado aad iska qabatintay inaad ba u qubaysataba, laakiin markaad aadaabta sharcigu u dejiye aad aragto inay wax badan kaa qaldan yihiin baad arkaysaa. Waxa aadaabta loo akrinayana waa iltizaam, qofku inuu daa'imo musqusha markaad gelaysa adkaarta inaad akrisid, aadaabta sida loo gelay, lugta la hormarinay, waxoo dhan. Qofka multazimka waa sidaas weeye. Iska dhegaysa keliya maaha, waxa waa ficil nololoo maalin walba la samaynayo. Qofka mu'minka tan la iska doonayana waa taa weeye, tan Alla uu leeyahay Qur-aanku uu kusoo dejiyey. Addoomaha waxay sheegteen inay Alla jecel yihiin. Aayatul imtixaan baa soo degtay. Waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, hadday yidhaahdeen Allah jecelnahay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa: aniga Nebi Maxamed isoo raaca oo waxaan idin farayna fartoomo, waxaan idinka reebayna ka reebtoomo, isoo raaca, markaasuu Alla idin jeclaanaya. Tacsi ilaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lfacaali badiic, low kana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Ninka shaacirka oran jiray, qofku wuxuu jecel yahay buu raacaa. Marka jacaylka marka dhabta iyo maxabada nebiga waa iltizaamiga diiniga iyo aadaabta iyo shareecada iyo say u fartay iyo sida loo musqusha u galay iyo sida dharka loo xiranayo, sida loo weyse qaadanayo, sida loo seexanayo, sida loo qubaysanayo. Waa qayb shareecadii oo kaamil ah oo naga wada maqan inaynu nafteena ku dadaalno. Casharkeenana caawa intaasuu ka eg yahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.